Annaga waxaa waaye khawaarijta waxaa noo qorshaysan in aan meesha horta dagaal horaa ka dhacay oo dagaalo badanaa ka dhaceen. Meesha hadda xorey badanta waxaa waaye dhinaca galbeedka oo webiga qoraxsanaya ay mareen. Waxaan rabnaa oo loo qorshaysan inta dhimanna inaan dhamaystirno. Awalna waxaa meesha dhamaystira dadka deegaanka oo fakaceen iyo military ayaa ka kiciyeen. Dhowr meelood lagu dagaalamay, dagaaladii waa looga guuleystay. Haddana waxay webiga ka qoraxsima ay mareen. Inta dhimanne waxaa noo qorshaysan hadda saacadaha maalmaha soo socda ee Ramadaanka gudihiisa in wixii karaankayna hor ka qaban karno deegaanka hadda meeshay ku sugan yihiin dadka joogayo, dadkaanoo iskaalmeesiya militariga in haddana hore loo sii kaxeeya, saasaan aan rajeynana insha Allah diliya.
Dabcan deegaanada galbeedka ayay ku harsan yihiin, saa noo sheegto, webiga dhankiisa kale ah. Xilli aad inoo sheegi karto oo idiin qorsheysan tahay inaad guud ahaan deegaanadaas ka xureysaan ma jirtaa kooxaha khawaarijta ah?
Si fiican, annaga waxaa waaye wax badan laga xoreeyey. Waxaa laga xoreeyey hadda dhulkaan annaga webiga soo baraya, waxaa waaye laga xoreeyey Biyacadaha kamid a, waxaa kamid a Aqalducaa kamid a, Barciisaa kamid a, Werraxliyaa kamid a, Quracmadoodaa kamid a, meesha la yidhaha Califooldeera kamid a, Ceelbarafaa kamid a, meel yidhaha Calaagaa kamid a, Ijiyaa kamid a. Dhulkaasoo dhan aa laga xoreeyey oo ay deganaayeen ay ka tali jireen. Haddana inta ay hadda ay gudbeenna waxaa waaye abaabulaa ka socdo. Dadka deegaanka aan laftooda abaabulay sameey waayaan. Abaabulkaas hadday sameeyaan u dhamaystirmaana, waxaan rajaynaa annaga kuwaan hayna iyo maxaawisleyda iyo militariga iyo militariga xagga ka yimaada intaba in la isugu daray ay horu socdaan rajaynaa annaga direera oo bay iyo la geliyo iyo Shabeellaha Hoose maas hore loo socdaan rajayna oo Shabeellaha Dhexe ay ka dhamaadaan.
Ugu dambeyn hal su-aalaan raba inaan ku weydiiyo. Dabcan maamulada kale ee degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada iyo sidoo kale tuulooyinkaba isku xir noocee ayaa ka dhexeeya ama iskaashi noocee ayay leeyihiin si loo cirib tiro kooxaha khawaarijta ah?
Si fiican, waa mahadsan tahay. Xiriir badanaa naga dhexeeya maamulada oo dhan oo Hirshabeelle maamulkiisa oo dhan waa isku xiran yahay. Waxawaaye waa isku hal maamul, waa la iska warhayaa. Shaqa hadday timaado ambase oo dagaal yimaado, waa la iska warhaynaa oo waa la isu gurmada annaga laftaynu. Haddii maadaya kore ka dhaco waa tagnaa anagu, haddii uu ka dhaco Barafka waa tagnaa, haddii jalaqku ka dhaco kale waa si fiican kasi fiican waa tagnaa. Meelaan maamulada dhan waa isku xiran yahay ilaa Hiiraan ilaa Shabeellaha Dhexe, waa inta Hirshabeelle maamulada hore waa isku wada xiran yahay inta hor badan.